Ciidanka booliiska gobolka Mudug oo ay kaabayaan kuwa degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa maalintii saddexaad howlgallo lagu baadigoobayo dabley dil iyo dhaawac u geystay dad shacaba ka wada deegaanka Galgalad oo isagu ka mid ah deegaanada ku yaala xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ah deegaan muhiim ah oo isku xidha deegaanada Saaxo, Kaxandhaale iyo Galinsoor. Dableydan ayaa maalmo ka hor waxa ay weerar hubaysan ku qaadeen dad ku safrayay wadda isku xirta magaalooyinka Kaxandhaale iyo Galgalad, iyagoona dilay hal ruux, mid kalena ku dhaawacay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Cali Muuse Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaana faahfaahin ka bixiyay howlgalkan iyo halka uu marayo, isagoona sheegay inay rajeynayaan in ay gacanta kusoo dhigaan dableydii geysatay falka weerar.
14-kii dhacda ka dhacday Galgalad, nawaaxiga Galgalad ayaa ciidanka booliiska annagoo ah ku soo baxnay. Tuugo halkaas gashay oo dad ku dishay ayaan daba joognay muddo 2 maalmood ah. Haddana raadkeedii baan ku joognaa, waana bacsanaynaa. Waxaan u daba joognaa inaan sharciga hor keenno. Waxaanan halkaasi dadaal badan iyo howlgal badan aan ka fulinay iyo abaabul badan iyo bulshadii aan wacyigelinayna waa ka samaynay. Waxaan rabnaa tuugadaas burcadda ah ee caadaysatay inay jidgooyooyinka iyo waddooyinka galaan inaan tilaabo sharciga waafaqsan ka qaadno, oo ugu horrayso tii koowaad oo laga qaado dad waddo galay ama aaggan ka galay, tii koowaad inaan sharciga ku marsiinaan rabnaa. Waa 7 qof ilaa shalay iyo daraad dushaas amagaahaan iskula meeraysanaynaa. Haddana waa noo dhowdhowdahay gacanteeda inay soo galaan insha Allahu, waana ku guulaysanaynaa. Wax alla wixii howlahaasoo kala galana waanu bacsanaynaa haddii Ilaahay idmo, waana ka daba tegaynaa salkooda, sharcigaana horkeenaynaa. Ciidanka booliiska oo labada maalmood howlgalka ku jiray iyo saraakiisha booliiska, taliyaha saldhigga Galinsoor, Bandiiradley, Saddex Xiglo, dhammaan taliyaha turbataariyada iyo dhammaan ciidankii howlgalka ku jiray baan u mahad celinaynaa. Welina howlgalkii nooma dhammaanin. Saldhigga Cadaado asaguna na caawinayey. Waxaan rabnaa aaggaas inaan ka dhigno aag nabadgelyo oo booliisku aag nabadgelyo ay ka dhigaan. Ma ahan dhacdooyinka soo laalaabanaya maalin kastaale inay nagu soo laalaabtaan oo dusha laga fiirsada ma ahan. Waxaan rabnaa Saaxo, Galgalad iyo Kaxandhaale howlgallada joogtada inaan ka fulino, ciidanka booliiska ay ka fuliyaan, aag xabadda ka caagan ama dhibka ka caaganna aan ka dhigno. Nimankan hadda aan daba joognana ma ka harayno, sharciga inaan hor keenno, waana noo dhowdhowdahay, waana fulinaynaa haddii Ilaahay idmo. Wabilahi towfiiq.
Shacabka deegaanadan ku nool iyaga maxaad fariin faraysaan?
Shacabka deegaanada ku nool waxaan faraynaa nabadgelyada dantooda ku jirta. Annagu waxaan ka shaqaynayna waa nabad. Nabadda aan ka shaqaynayno annagu intifac noomale, ayaka intifac u leedahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo xajiyaan oo kaashadaan ciidanka booliiska, ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska oo aggaas ka howlgalahayaan ugu baaqayaa. Noloshooda ku jirta nabadgelyada. Deegaamada halkaan iska saaran oo markasta wax ka soo laalaabtaan waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada xajiyaan, ay kana taxadaraan nabadgelyada.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Galgalad.